BBC oo idinkala hadasha mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 20-ka bisha Febraayo sanadka 2019, saacadda Afrikada Barina waa 7-dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu hayno waxaa ka mid ah Koongareeska Mareykanka oo ka walaacsan warshad quwada korontada ka dhalisa nukliyeerka oo la sheegay inuu Mareykanku ka dhisayo Sacuudiga. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen oo ammaanay horumarka nabadeed ee dalkaasi Yemen. Abwaan maanso ka tiriya sheeko jacayl oo xiise leh oo dhex martay lamaane Soomaaliyeed.
Haddaan laysu hagar bixin laysasiin halbowlaha ma hirgala kalgacalkuye. Qofna weli hankiisiyo hamigiisa gaarkaa maysira hawaysiga. Sida hadiyadoo kale hibee waxyahaagoo habayaasha dhiigiyo ma haneeyey dabadeed hanaqeeyo beerka oo weli hiilka gobonimo.
Waxaa kale oo dhegeystayaal aad maqli doontaan.
Runtii nooca jaamacadoo kale aan kaga baxay anigoo saasa oon waxna akhriyin waxna qorin baa laga yaabaa waxyaaba beri hore dhacay inay weydiiyaan xilligaa la joogo oo la yidhaha warwaagaas yaa waddanka madaxweyne ka ahaa, inay waxay weydiiyaan baa suuragal ah odaygaas imika niman mutacalimiina. Marka dee jaamacad baan ka soo baxaa odhan kara.
Waa dhegeyste muddo dheer ku taxnaa BBC da oo ka warramaya waxyaabihii uu ka faa'iiday. Wararkii cayaaraha iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa idiin soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid Faadum. Qoyska gabadha yar ee reer Britain ee Suuriya u wareegtay iyadoo taageersan kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka ayaa sheegay in ay doonayaan in ay kasoo horjeedsadaan go'aanka ay dowladda Britain dhalashada ugala laabanayso. Shamima Bequun ayaa oo 19 jir ah ayaa sheegtay inay rabto in ay ku laabato London, ayna arrintaasi ku qaadayso ilmaha yar ee ay dhowaan dhashay. Xubnaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku eedeeyey in uu isku dayayo inuu Sacuudi Carabiya la wadaago macluumaad aada xasaasi u ah oo ku saabsan tiknolojiyadda nukliyeerka. Maamulka Trump weli kama uusan hadlin arrintaas. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen ayaa sheegay in jabhadaha Xuutiyiinta ah iyo xoogaga dowladda laga yaabo inay bilaabaan ka bixitaanka magaalada Xudayda Arbacada. Griffiths ayaa Qaramada Midoobay u sheegay u dhaqaaqayso dhanka rajada. Amiir kale boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu wadaa in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi galinka dambe ee maanta, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee dhex taalla Hindiya iyo Pakistan. Amiirka ayaa ka degay magaalada Delhi isagoo kasoo duulay magaalada Islamabad oo uu booqasho ku joogay. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii uu dhacay weerarkii ugu xumaa ee muddo 30 sano ka badan lagu bartilmaameedsado laamaha ammaanka ee qeybta ay Hindiya maamusha ee Kashmiir. Ugu dambeynna, aqalka Koongareeska ee dalka Nicaragua ayaa u codeeyey inuu aqbalo $1 bilyan oo dayna oo Taiwan ay siiso xukuumadda madaxweyne Daniel Ortega, taas oo si isa soo taraysa loogu goodoomiyey jawaabtii ay ka bixisay mudaaharaadayaashii mucaaradka ahaa ee sanadkii hore dibadbaxyada dhigay. Xildhibaanada u janjeera dhanka dowladda ayaa sheegay in deyntan ay gacan ka geysanayso dheelitirka miisaaniyadda sanadkan. Warkii dunidana waa naga intaas, Faadimo.
Mahadsanid Haybe. Aan ku bilownay dhegeystayaal, sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, dowladda Mareykanka ayaa ku degdegaysa inay macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan tiknolojiyadda quwadda korontada ee nukliyeerka la wadaagto Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiilada. Guddigan aqalka oo uu xisbiga Dimuqraadigu hogaamiyo ayaa bilaabay baaritaan ku aadan walaaca laga qabo in Aqalka Cad uu boqortooyada Sacuudiga ka dhiso warshad quwadda korontada ka dhalisa nukliyeerka. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya.
Dadka sirtan dusiye ayaa guddiga u sheegay in arrintaasi ay waxyeeleyn karto Bariga Dhexe ayna siyaadinayso nukliyeer samaysashada. Shirkado lala xidhiidhiyey madaxweynaha ayaa lagu soo warramayaa in ay dabada ka riixayaan wareejinta macluumaadkaas. Warbixinta guddiga dusha kala socota ee aqalka wakiilada ayaa xustay in baadhitaankan uu muhiim yahay maadaama oo ay u muuqato inay socoto qorshaha ay dowladda Maraykanku macluumaad xasaasi ah oo tiknolojiyadda Maraykanka ku saabsan ay kula wadaagayso dowladda Sacuudi Carabiya.
Trump ayaa Aqalka Cad kula kulmay qolyaha quwadda nukliyeerka sameeya 12-kii Febraayo si uu ugala hadlo warshado laga dhisayo dalal Bariga Dhexe ku yaala oo Sacuudigu uu ka mid yahay. Wiilka uu sodoga u yahay Trump oo la taliyo oo Aqalka Cad ayaa lagu wadaa in uu bishan safar ku maro Bariga Dhexe. Xubin ka tirsan guddiga xisbiga Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Holmes Norton ayaa BBC da u sheegtay inay muhiim ahayd in la ogaado waxa jira.
Wareejintan waxay meel uga dhacaysaa sharciga quwadda atomikada Mareykanka, sababtoo ah wuxuu sharcigu dhigayaa ugu yaraan 9 shuruudo in laga soo baxo ka hor intaan arrintaasi lagu dhaqaaqin. Waxaan intaa kusii darayaa, waxaan rumaysanahay in haddii ay wareejintaasi dhacdo inay tahay in maamulku uu hor yimaado Koongareeska Mareykanka.
Norton ayaa sidoo kaleeta sheegtay inay muhiim tahay in la ogaado haddii tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ka turjumaya danaha ammaanka qaranka ay kooban yihiin oo keliya sida gaarkaa loo leeyahay.
Dadkan waxay ku jireen Aqalka Cad, waxaana ka mid ah kuwo dano iska hor imaanaya leh. Haddii uusan Koongareeska Mareykanka fursad u heli lahayn inuu arrintaasi wax ka dhaho, iyadoo labada aqal ay walaac ka qabaan inay tani ka hor imaanayso sharciga federaalka.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay u baahan tahay quwadda korontada ee nukliyeerka laga dhaliyo si ay wax uga qabato baahida sii kordhaysa ee korontada.
Haybe aad ayuu mahadsan yahay dhegeystayaal. Haatana haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo boggeena Facebook ra'yigooda qodobkaasi kaga soo dhiibta, waxaa ka mid ah Zakariye Raage Bootaan oo jooga, waxa uu leeyahay, Baaltag oo ka tirsan gobolka Doolo. Ee walaaca laga muujiyay in Mareykanku uu la wadaagayo Sacuudiga tiknolojiyadda nuclearka waa arrin halis badan, waayo hubkan mar walba oo uu faafo waxaa sii badanaya halistiisa iyo halista uu ku yahay dhammaan dadka ku nool adduunkan. Sidoo kale Aamina Ifraax Cabdi oo joogta Dhadhaab, Kenya, waxa ay leedahay walaaca ay Koongareeska ka muujinayaan dhismaha warshada korontada dhalisa ee Mareykanka Sacuudiga waa arrin la yaab leh, waayo Mareykanka waxaa looga baahan yahay laabo noocaas ah uu qaadayo inuu la tashado labada aqal ee Koongareeska iyo weliba Dimuqraadiga ayaa ay leedahay. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kaleba. Waxaa dhegeystayaal ee inoo soo socotaa warbixin ku saabsan nin isagu muddo dheer ku taxnaa BBC da oo ka sheekeynaya waxyaabihii uu ka faa'iiday haatanse Yeman. Ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Yeman, Martin Griffiths, ayaa ammaanay dadaalada cusub ee lagu xoojinayo heshiiska nabadda ee u dhexeeya dowladda Yeman iyo weliba Xuutiyiinta, kaasoo ka hortegi kara macluul ka dhacda dalkaasi. Tan iyo intii ay bishii Disembar heshiis xabad joojin ah ku kala saxiixdeen dalka Sweden dowladda Yemen ee uu taageerayo isbahaysigu Sacuudigu horkacayo iyo Xuutiyiinta xiriirka la leh dalka Iiraan. Sida Lisa ayaa warkan inoo soo dirta, waatan Fartuun Ismaaciil Axmed oo soo jeedisa.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yemen, Master Griffiths, ayaa sheegay in hadda uu rajeynayo in dib u habeyn deg deg ah lagu sameeyo ciidamada ammaanka ee kusugan magaalada dekada leh ee Xudayda si dadka reer Yemen loogu gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin. Madaxa hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay, Makalowga, ayaa sidoo kale golaha ammaanka uga digay in xaaladda bini-aadanimo ee dalka Yemen ay aada uga sii darayso sidii ay ahayd sanadkii hore. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa jirtay cabsida laga qabo in ay burburto xabad joojintii magaalada Xudayda oo muhiim u ah nolosha dadka dalkaasi macluusha qarka u saarana. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsana dalkaasi Yemen, Martin Griffiths, ayaa sheegay in Yemen ay kasoo dhalaalayso ballanqaadka heshiiska ee loo qabtay, rajo cusubna ay horseedayso. Waxa uu rajo ka qabaa in dhinacyada dagaalamaya ay dib u kala celiyaan ciidankooda ku dhow Xudayda maalin ama laba. Dib u gurashadaasi ayuu rajaynayaa in ugu dambeyn ay u ogolaan doonto Qaramada Midoobay in ay gargaar gaarsiiso dad qiyaastii gaaraya 4 milyan oo Yemeniyiin ah bishiiba. Caqabadaha kale ee jira ayaa ah in dib u habeyn dheeraada lagu sameeyo baahida loo qabo in la dhiso qorshe cusub si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Xudayda. Meelo kale oo Yemen ah ayuu weli ka socdaa dagaalka. Master Griffith ayaa qirtay inay jiri doonaan dib u dhac, balse waxa uu ka digay in haddii dagaalkan lagu guuldaraysto ay dhibaato u keeni karto dadka reer Yemen.
Fartuun aad ayay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana Siyaad Maxamed Cumar waa 70 sano jir ku nool magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu muddo aad u dheer ku taxnaa laanta af Soomaaliga ee BBC oo sida uu sheegay uu ka kororsaday cilmi badan oo xogaha adduunka ku saabsan. Siyaad oo aanan waxna qorin waxna aqriyin ayaa sheegay in macluumaadka uu BBC da ka helo ay ku keydsan yihiin maskaxdiisa, ayna dad badan oo aqoon-yahanaha soo weydiiyaan xogtaas oo ay ka mid yihiin wararka dunida iyo weliba waxyaabaha ka socda. Haddaba weriye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo la kulmay Siyaad ayaa warbixintan.
Waa Siyaad Maxamed Cumar oo dhegaysanaya laanta af Soomaaliga ee BBC da. Muddo ku dhow 50 sano ayuuna wehel ka dhiganayay idaacaddan laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Kulan wanaagsan.
Waxaan dhegeysanayay horta waqtiyadii iigu horreysay waan gadaran, waxay ahayd 69-kii bay ahayd. Ilaa waqtigaasaan dhegeysanayay. Waayadaas waxaa dadku aad u xiisanaya dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka iyo koox waddanka Nigeria oo Biafra la odhan jiray, Jeneraal Ojukwu madax ka ahaa. Waxyaabahaas aad berigaa loo xiiseyn jiray. Marka waagaasaan dhegayaan BBC da bilaabay dhegeysigiisa, ilaa maantana waan dhegeystaa.
Marka barnaamijyadaad aad u xiiseynaysay maxaa ka mid ahaa xilliyadaas?
Barnaamijyadan aad u xiiseyn jiray waxaa kamid ahaa barnaamijkii wax weydiin ogaal ama weydiin iyo warcelin la odhan jiray, qubanaha salaasada, toddobaadka iyo Afrika, duniyada Carabta iyo Jimcaha. Waxyaabahaasaa kamid ahaa barnaamijkan aad u jeclaa waagaas.
Waxyaabaha aad kuu cajabgeliyey ee ilaa hadda aad si xusuusato haddaad wax nooga sheegi karto.
Waxyaabahan aad u xiiseeya waxaa kamid ahaa tusaale ahaan ninbaa barnaamijkii wax weydiin ogaal wuxuu weydiinayaa taariikhdii Jeneraal de Gaulle buu weydiinayaa. Marka su-aasha marka looga jawaabo waxyaabahan ka mid taasaa kamid ahaa. Boqorkii Jaban Hirohito buu taariikhdiisii loo sii weydiinayaa. Halkaa marka looga jawaaban macno weyn ka dhexeli jiro. Waxyaabahan ka faa'iidaysa sii xasuusta waxyaabahaasaa kamid ahaa barnaamijka isaga. 49 sano ayaan dhegeysanay. 49-kaas sano waan dhegeysan jiray. Xataa dhalaataana dhegeysan dadka aad waxu dhegeysan weydiin jira odhan jiray, maanta BBC maxay sheegtay? Marka saasay ahayd. Anigoo reer miyi oo miyi joogo oo nin yaraa saasuu dhegeysan jiray.
Cimrigaaga intii sii badnayd yaad weheshan jirtay laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Wallahi waxyaaba badan bay kordhisay, waayo af Soomaaliga nimanka BBC af Soomaaliga qaabkay usoo dhigi jireen iyo siday af Soomaaliga ay kelmadahay dooran jireen baa wax weyn iga.
Dadka xilligaa ka shaqayn jiray rag iyo dumarba eed adiga wada zamanteen kuwa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ahaa ninkii Sugulle, ninkii Mustafa Xaaji Nuur ahaa, waxaa kamid ahaa Maxamuud Sheekh Dalmar, waxaa kamid ahaa Idriis Xasan Diiriye. Nimankaasa kamid ahaa dadkan waaga dhegeysan jira. Gabdhahana Zaynab Maxamed Jaamac gabadh loo jiro, iyadu waqti dambe oo waqti dhexayd oo 80-aadkii toddobaanaadka dabayaaqadiisa ahayd baan gabdhaha kasii xasuustaa, Zaynab Maxamed Jaamac.
Idaacadaha kale dhegeysigooda seed ku tahay ama telefishinada hadda yimid?
Wallahi idaacadaha waqtiga jooga way bateen, laakiin waqtigaas Radio Muqdisho, Radio Addis Ababa, Radio Jabuuti, Xamar, kuwaasaan waaga ku taxnaa, iyagana waan ku taxnaa, laakiin sidaan BBC da ugu taxnahay idaacadaha kale uguma taxnay.
Yani weli BBC saaxiib kula siiya?
Weli BBC ilaa xigaa la taxno kadee raadiyaasaan haystaan wadadaas waa kaas. Weli raadiyaasaan dhegta ku haya, waa adiga arkay.
49 sano waa cimri aad u badan.
Runtii nooca jaamacad oo kale aan kaga baxay anigoo saasa oon waxna akhriyin waxna qorin baa laga yaabaa inay waxyaaba beri hore dhacay inay niman weydiiyaan xilligaa la joogo oo la yidhaha war waagaas yaa waddanka madaxweyne ka ahaa, waagaas yaa jamcadda qurumaha ka dhaxaysa yaa wax ka ahaa, inay waxay weydiiyaan baa suuragal ah odaygaas imika niman mutacalimiina. Marka dee jaamacad baan ka soo baxaa odhan kara.
Maalmahan BBC da xogtaad ka hayso waa maxay?
Xogta aan ka hayo idaacaddii la soo wareejiyey oo lagu soo wareejiyey Nairobi iyo niman odayaal oo ruucadda nimankii kasii harsano iyaguna idaacadda kasii tagayo, Axmed Cabdinuur iyo Cabdinuur Sheekh Axmed Isaaq, nimankaasoo ruucadaagii kasii hadho iyaguna qadaraashkii kasii dhamaaday. Xogtaan imika maalmahan ka haya xogtaasa kamid a ayaa kamid a imika iyo ninkan Maraykanka odaygan xukume oo isna ay labadii xisbi isku haystaan derbigan laga dhisayo iyaga iyo Mexico dhexdeeda.
BBC du Soomaalida kaalintay u haysaa?
Soomaalidu BBC da waxaan malayaa muddo imika 60 sana meesha qura ee ilaha xaqiiqada laga helay dadku ku kalsoon yihiin ay aaminsan yihiin BBC da waa halkaa. Dhegeysigan waxaan u malaynayaa meel af Soomaaliga si wax lamid aan Carabta baa waddanka beri la faaleynayo oon dhegeystay. Carabta unbaa malaha dhegeysi kaga badan, Soomaalida wax kaga dhegeysi badani ma jirto laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Waxaa lagu furaa BBC da muusig yar oo inta badan dadku markay maqlaan ay garanayaan laanta af Soomaaliga ee BBC da inay tahay.
Muusigaas yar lagu furaa sidaa warku waxaa sameeyey ninkii Cabdillahi Qashir yidhaha. Marka wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dadka dadaalaye dalkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib buu heestaasaa lahayd muusiga.
Marka labada muusig baa mid waa kaasaas ka kalena waa Araweelaya muusika kale oo isagana kaasi waa saa, laakiin kan kale inta badan BBC lagu furaa saasuu leeyahay. Dhowr iyo kontonkii baa heestaas la sameeyey.
Kaasina wuxuu ahaa Siyaad Maxamed Cumar oo muddo dheer ku taxnaa BBC da laanteeda afka Soomaaliga, wuxuuna u waramayay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Dhegeystayaal, waxaad dhowaan maqli doontaan ee abwaan maanso ka tiriya sheeko jacayl oo markaasi xiise leh. Hase yeeshee haatan Liberia, George Weah, ciyaaryahankii hore ee sanadka iyo xidigii u dheeli jira kooxaha AC Milan, Chelsea iyo Monaco, ayaa sanad ka hor waxaa loo doortay madaxweynaha dalka Liberia. Xilligaasi dadka qaar ayaa su-aal geliyey in ciyaaryahankan hore uu u qalmo xilka madaxtinimada dal weli kasoo kabanaya cudurka Ebola iyo weliba dagaal sokeeye oo muddo dheer socday. Balse codbixiyayaal badan ayaa rumaysnaa in xidigooda kubadda cagta uu dareemi karo baahiyaha dadka saboolka ah, maadaama uu kusoo koro isku raranta caasimada dalkaasi. Sidaas daraaddeed ma ka soo baxay ee wixii ay ka filayeen George Weah? Wariyaheena Mike Thompson oo wareysi gaara la yeeshay madaxweyne Weah ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Monrovia. Waatan Faadumo Taxadar Yuusuf oo soo jeedisa.
Markii ay soo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta, waxaan horey usii raacay kabtanka kooxda wada xidigaha ee Weah. Ciyaartu weli way socota, laakiin tababaraha kooxda wada xidigaha ee Christopher oo ah ciyaaryahan hore ee kooxda Arsenal ayaa ku raacsan madaxweynaha inuu yahay mid aan la tababari karin. Laakiin madaxweynaha waxaa lagu haystaa waxyaabo kale oo badan oo ay ka mid yihiin sicir bararka sii kordhaya.
Aniga iyo ninkayga wax shaqo ah ma haysano, waxaanu qabanno ma garanayno. 2 sano iyo badhkii lasoo dhaafay aad ayaanu u xanaaqsanayn. George Weah wuxuu ballanqaaday inuu dalka ka dhigayo mid wanaagsan. Dadka saboolka ah sidaydoo kale aad ayaynu u dhibaataysannahay, aad ayaan u dhibaataysannahay runtii.
Laakiin waa tuhunka la xidhiidha musuq maasuqa waxaa sababay dibadbaxyo ka dhacay Monrovia, si gaara lacag ka badan $100 milyan oo laga waayay qasnada dowladda. Royse sarkaal dowladda ka mid ah ayaa sheegay in lacagta la waayey. Sarkaal kale ayaa sheegay inaysan lacagta ka maqnayn dowladda. Laakiin wariyo gudaha ka shaqeeya oo la yidhaahdo Mai Azango wuxuu leeyahay madaxweynaha oo dhowaan bilaabay baadhitaan arrintan la xidhiidha lacagta ayaan su-aalo ka weydiiyey.
Waxaan weli sugaynaa natiijadii u dambeysay. Marka natiijadaas la soo saaro ayaanu bulshada la wadaagi doonaa wixii dhacay ee ku saabsan lacagta la waayey.
Joe intaasi ku daraya inay ka go'an tahay inuu la dagaalamo musuq maasuqa, isagoona isku dayaya inuu weli bannaanka soo dhigo hantida uu shaqsi ahaan u leeyahay. Laakiin madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Ellen Johnson waxay iyaduna horay ka shaacisay hantida u gaarkaa kadib markii ay la wareegtay xukunka. Kiniisadda cusub ee ku taalla meel u dhow caasimadda waxaa laga dhisay lacagta Weah. Khudbaddu waxay ku saabsan tahay isu soo dhowaansho iyo wada noolaan laga soo kabanayo nabarrada dagaalkii sokeeye ee 14 sano ka hor. Waa go'aan siyaasadeed oo uu rajeynayo gudaadka kiniisadda la yidhaahdo Corto Bowana in uu isbeddel ku yimaado. Iyadoo ay dadku weli walaac ka qabaan waxyaabahaasi oo dhan, haddana waxaa jira sababo badan oo ay Liberia weli rajo u leeyahay. Waxaa tusaale u ah xeebaha dalxiiska ee boqaysan rabshado ka jirin. Madaxweyne George wuxuu xilka hayaa sanad keliya, welina wax badan ayuu ka bedeli karaa dalkan.
Taxadar aad ayay u mahadsan tahay oo inoo soo jeedinaysay warbixintii Mike Thompson. Dhegeystayaal, weli halkaad inagala socotaana waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana abwaan Cawaale Ismaaciil Saleebaan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanso waxa uu ku cabira sheeko jacayl oo nooceeda oo kale ay ku yar tahay bulshada Soomaalida. Ee maansadan oo uu ugu magac daray Naf Juray ayuu abwaanku waxa uu kaga waramayaa sida ay usoo jiidatay sheekada gabar ina adeerkeed ugu deeqday kilideeda, kadibna taas waxa ay sababtay inay isjeclaadaan oo ay ugu dambeyntiina isguursadaan. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sidiiq Maxamed Burmed ayaa abwaanka ka wareystay sida maansada ay ugu dhalatay.
Wiilka iyo gabadhu ilmaadeer ayay ahaayeen, mana jirin xiriir jacayl amaba damac guur oo ka horreeyey markii wiilka dhakhtarka dibadda loo qaaday, lama huraanna ay noqotay in keli qof kale uu leeyahay loo saaro. Tiraba lix qof oo qoyskiisa ka mid ah.
Ayaa isku dayey inay keliyahooda ku badbaadiyaan, balse dhakhaatiirtii intaba waxay u sheegeen inaan iyaga looga saari karin sababo dhanka islahaanshaha dhiigga iyo waxyaabo lamidaba. Xaaskiisa imanka oo wakhtigaasi ehelkiisa uun ka mid ahayd ayaa aakhirkii noqotay midda looga saari karo, una hurtay mid ka mida keliyaheeda si uu usii noolaado. Taasi waa sababta dhalisay in naxariista walaalnimo ee gabadhaasi ay samaysay ay abuurto jacayl midho dhala oo ay qoysku noqdo. Abwaan Cawaale aqoon kale umuu lahayn wakhtigaasi lamaanahan, balse warkooda waxa uu kala socday baraha bulshada oo aad looga hadalhayay. Markiise maasadan uu sameeyey ayay wada sheekaysteen wiilka dhacdadani ay khusayso.
Marka siduu wiilku mar dambe iga warrami doono oo aan isbarannay, wixii xaqiijiyey inuu xilligaa naf ka qustay markuu maqlay in tiradii lix qof ay marayso. Marka inantan oo magaceeda Sagal baa la idhaa oo ilmaadeeriyiin oo Gadar iyadu joogtay ayaa go'aansatay si iskeeda inay iyadu kelida ugu saarto. Dhaqan ahaana dee dadka nafta isku huri karaa ilmaadeer iyo habroodaag iyo xaggan way ka yara baxsan yihiin, oo laba isdhalay iyo laba wada dhashay unbaa inta badan isku saari karaa. Marka
Ma xiriir bi lahay waqtigaa?
May, ku walaaltinimo unbaa inta la hubo.
Family.
Haa, ku walaaltinimo unbaa jiray. Marka taalifteeda dhibaataa kala kulmisay oo inanta oo ayideed soo karisay oo ayideeda qof weyn oo magaalada Burco joogtay ayaa sheekadii loo shareeyo, loo bahalageliyo, lagu yidhi inantaadii waa la qalanaya. Gabadha islaantii ooyeysaa laga soo duubay, miidiyahay ku baahday. Siduu inanku ii sheegayey, mar baa la go'aamiyey in inantana la iska daayo oo inanka sidii Ilaahay ka dhigo uun la arko. Haa, adu markii dambe waxay jiidantaba inantii aabaheed baa saxeexay, ee Indiya ugu tagtay, kelidii bay u saartay. Alxamdulilah, labadoodiiba way badbaadeen. Kadib baa wiilkii wuxuu go'aansaday bal sidii ugu abaal celin kari lahaa. Lacag way dhammaataa, qalabna uu dhammaadaa iyo wax kale. Wuxuu go'aansaday inuu naftiisa, maadaamay laba keliyoodoo qurac ku wada nool yihiin oo midba midka kale ku jiro. Markaa sheekada anigu markii aan maqlay waxaan is iri, niyow, haddaanay dadkaasi Soomaali aanay ahaan lahaayeen, waxay maanta sheekadooda cirkay mari lahayd, inaguna turjumaadeeda inuu kala dheerayn lahayd. Marka waxaan go'aansaday bal inaan sheekadanan anigu aan wax ka samayn karo maxadhada oo aan taariikhayn karo.
Abwaanku waxa uu maasada uu ka sameeyey dhacdadan uu ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, goob lagu soo martiqaaday 49 lamaane oo isqaba oo safafka hore ee hoteelka si gaara loo fadhiisiiyey, iyo boqolaal kale oo wiilal iyo gabdho aan reero lahayn ah oo safafka dambe iyagana la fadhiisiiyey.
Maasada sidaan hore u sheegnay waa Naf Jacayl Ma Loo Huray. Waxaa tiri: diiwaanka hodankee qisadii halhaysli iyo heesaha dareen kale hadba baalka lagu qoro, haddii Qays warkiisa iyo Boodheri halkuu dhigay hore loogu daabacay, iminkiyo hubsiimada tii ugu habboonayd baan kuu hibeeyey murtideyda haaneyd. Sida uu Hadraawiba mahadhada xasuusta leh hore maase ugu dhigay, haddaan laysu hagar bixin laysasiin halbowlaha ma hirgala kalgacalkuye, qofna weli hankiisa iyo hamigiisa gaarkaa maysiir haweysiga, sida hadiyadoo kale hibee waxyahaagoo habayaasha dhiigiyo mahaneeyey dabadeed hanaqa iyo beerkaoo weli hiilka gobonimo naf jacayl ma loo huray. Hilba layska beeriyo laba haybta wadamida, dadna heerka qoysnimo hollashada isugu xiga heegada ma fuuleen. Beri hore dhallaannimo heesihii barbaarnimo lagu soo habaayiyey wakhtigii habboonaa, iyagoon hanaansiga haabkaba kusii hayn inay hoy wadaagaan, ma soo wada hirgeliyeen noloshii hankalahayd. Hiigsiga waxbarashada iyo hilinka tooskaa mid weliba halkiisii ma ka gaadhay heer sare? Hirka beegsigiisii hayaanka iyo geediga halkii loogu talagalay ma kusoo hogaasheen? Waalidkoodii howlgalay abaalkii ma hidiyeen? Hadhka labada gelin ee hadba dhinac u jeestiyo ifku waa hantaaqoo kollay hadiima joogtiyo hagar lagama waaye, qadar mawla soo hagay ma haleelay wiilkii? Nabarkii ma heensaday? Damaqiyo hafeeftiiyo hiinraagistiisii ma kusii hantaaqsamay? Socodkii ma howlgabay? Ma u baahday hildhaba? Dadka ruuxu hagar baxaa hilbihiisa soo qala naftiisana hibeeyo biimaha u halis kala hubaashima laga dayay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Abwaan Cawaale Ismaaciil Saleebaan oo ku nool magaalada Hargeysa oo isagu maanso ee ku cabira sheeko jacayl oo lamaane Soomaaliyeed dhexmarta. Sidiiq Maxamed Burmad ayuuna u waramayay. Dhegeystayaal, welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna ee dalkaasi Ruushka oo ah dal weyn oo horumaray ayaa waxaa la sheegayaa in weli dad badan ay ku nool yihiin xaafado yaryar oo ka fog xarumaha caafimaadka. Dalkaasi Ruushka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qarashaad badan ku bixinayay arrimaha difaaca, hase yeeshee dad badan oo xaafad ayaa iyagu iskood isku xilqaamay islamarkaana wax gaarka caafimaadka si ay isku caawiyaan. Taasi ku saabsanna waxaa soo jeedinaysaa Caaisha.
Deegaanada fog miyiga Ruushka xasilooni iyo deganaansho ayaad ka dareemaysaa, laakiin nolosha tuulooyinka kama maqna xaalado adag. Ka waran haddii aad dhakhtar deg deg ugu baahato? Baabushka Masha waxay ka mid tahay kooxda Maria Alexanova oo ah koox cusub oo loo tababaraya gargaarka hore ee degdega ah si ay gargaar ugu fidiso xaalad degdeg ahi marka ay timaado. Iyadoo ay tusaysa balaastarada iyo aaladaha dhiig joojinta, Baabushka si degan ayay iigu sheegtay sida ay mar u joojisay dhiig baax.
Вот. Здорово, он топором себе ногу.
Nin ayaa faash si xun isugu dhaawacay. Jeesto ayaan ku xiray.
Я ему бинтовала. Резко там работал. Вот, и у него
Shaqo degdeg ah ayuu hayay. Faashkii ayuuna si xun isugu jaray.
Резко топором себе.
Tuulada kalkaalisa caafimaad ayaa joogta, laakiin waxay ii sheegtay inay ku faraxsan tahay taageerada. Laba shaqaale ayaa halkan joogay. Xaaladahanina waa bilow. Laakiin nooga dari mayso. Tuulo aan meesha ka fogeyn, xaruntan caafimaad ayaan ku aragnay. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in 2 sannadood ka hor la xiray si loo dayactiro. Laakiin hawshaas lama fulin.
Waa tahay Caaisha Afrax, aad ayay u mahadsanta warbixintaasi inoo soo jeedinaysa. Haatana cayaarihii haddii aan eegno, xidiga qadka dhexe uga cayaara kooxda Juventus Sami Khedira ayaa baaritaan caafimaad oo lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday inuusan caadi ahayn garaaca wadnihiisa, wuxuuna ka fadhiisan doonaa cayaaraha ilaa laga daweynayo. Xidigan ayaana ka qaybgeli doonin kulanka Arbacada dhici doona ee cayaaraha Champions League. Cayaaryahankan ayaa la sheegay in wadnihiisu si xad dhaaf ah u garaacmayo, taasoo sababi karta dawaqsanaan, daal iyo weliba neef qaadashada oo dhibta. Khedira oo 31 sano jir ah ayaa xilli ciyaareedkan keliya 15 cayaar ka qayb galay ee sababo la xiriira dhaawacyo soo gaaray. Wararkii cayaarahana dhegeystayaal waa inaga intaa. Idaacaddeenii subaxnimo ayaa dhegeystayaal intaa inoogu eg. Waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 2da duhurnimo. Inta ka horeysa nabadgelyo.